Gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beelood oo ood wadaaga, islamarkaana dega galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxauu baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkan ka soconaya gobolka Mudug, waxaana ugu baaqay dhinacyada in ay nabadda qaataan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dhinacyada in ay iska dhigaan hubka, islamarkaana gacmaha isqabsadaan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha iyo sidoo kale culamaa udiinka ayuu ugu baaqay inay doorkooda qaataan, waxaana uu maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudugba ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan dagaalka soconaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxauu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay midowga iyo in meel la iska wada dhigo waxyaabaha madmadowga ah ee la isku hayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in xilligaani beelo walaala ah ay ku dagaalamaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya iyo guud ahaanba qeybo ka mid a Soomaaliya. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay midowga shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in tan iyo 1991-kii lagu soo jiray dagaalo sokeeye ilaa iyo haddana aysan jirin guulo wax ku ool ah iyo sidoo kale dhul la kala qabsaday intaba oo aysan jirin cid cidkaan kaa karto. Waxaanuu sidoo kale taa bedelkeeda ugu baaqay in nabadda la qaato, islamarkaana xasiloonida iyo ammaanka laga shaqeeyo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo jeediyey talo nabadeed oo ku aadan in la joojiyo dagaalka. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan dagaalada sokeeye ee ka soconaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo labada maamulba waxay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan arrintan, waxaase lagaga baahan yahay xal dhab ah in ay qaataan oo lagu daminayo colaadan ka aloosan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana dhiiga badani uu ku daadanayo. Waxaa loo baahan yahay in dhiiga daadanaya la joojiyo, islamarkaana xal degdega la qaato, dib u heshiisiin rasmiyana la sameeyo.